Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkii ayay nooga sii soconaysaa. Tanina waa qaybtii shanaad. Maalin kale oo maalmaha ka mid ahi waxay ahayd mid dhacdo kale la timid. Walaalkay iyo Dabaan oo ahaa wasiirka daakhiliga ayaa waxa ay ku kaceen dhacdo aan laa'iq u ahayn in ay ku kici karaan dad mas-uuliyiin ahi. Waxa ay sameeyeen fal mas-uuliyad darro ah kadib markii gaadhi ay wateen uu ku soo beegmay goob isgoys ah. Waxaa gaadhigii ku baxday ishaarada casaanka ah ee traffic lightska ah ama ishaaratul muruur oo ah qalabka kala haga gaadiidka si ay gaadiidkaasi u joogsadaan. Waxaa waajib ahaa in ay si la mid ah muwaadiniinta kale sharciga u hoggaansamaan oo ay joogsadaan ama gaadiidka hakiyaan. Inta ay gaadhigii kasoo daadegeen labadii nin ayuu mid ka mid ahi la soo baxay baastoolad oo uu ku beegay goobtii ay ku taallay qalabkaasi kala haga gaadiidku. Rasaas ayuu ku dhuftay, waxaanu jebiyey quraaradii ay ka baxaysay ishaarada casaanka ahi. Waxay ahayd mid ka mid a jidadka ugu saxmadda badan ee waaweyn caasimadda dalkeenna ee Baqdaad. Waxaa arkayay dad badan oo muwaadiniin ah markii falkaasi axmaqnimada ahi uu dhacayay ee ay ku kacayeen kooxdani. Daqiiqado kooban kadib markii falkaasi dhacay ayaa la isoo gaadhsiiyey sida xaaladda u dhacday. Aad baan uga xumaaday, waxaanan galay xaalad kacsanaan ah. Dareenkayga ayaa isbedelay. Cadho ka badan intii aan cadhoon jiray ayay xaaladdani igu keentay. Waxaan amar ku bixiyey in deg deg labadoodaba la iigu soo qabto oo ay iigu yimaadaan. Waxaa loo sheegay in aan doonayo. Ninkii aanu ilmaadeerka ahayn iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee wada socday waxa ay sameeyeen fal nacasnimo ah oo aan meelna ka soo gelin ilbaxnimada dadkeenna iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada. Markiiba waxa ay iigu yimaadeen labadoodii madaxtooyada. Waxaan ku idhi, "Waxaad iiga sheekaysaan waxan aad samayseen." Mid ayaa aamusay, mid kalena si diqi ah ayuu u hadlay. Waxaanu yidhi, "Mudane madaxweyne, khalad weyn ayaanu samaynay. Cadhada ayaa naga leexisay jidkii saxsanaa. Waan iskantarooli kari weyne ee raalli naga ahow." Waxa aan ku idhi, "Anna raalli iga ahaada. Meel dowladnimadan uga bannaan kuwa waalwaalan ee aan damiirka lahayni ma jirto. Meesha iiga baxa." Sidaasi ayaan wasiirkii daakhiliga xilka kaga qaaday, kii aan walaalaha ahaynna xil la taliya ee uu ahaa markaasi kaga eriyey. Sidaasi ayay ku waayeen shaqooyinkii ay hayeen iyo mas-uuliyaddii. Waxaanan ka soo saarnay qaraar adag oo tallaabo sharci ah lagaga qaadayo kadib markii ay xilalkoodii sidaasi ku waayeen. Waxaa la marsiiyey sharcigii u yaalay nidaamka wadamarista. Sadaam Xuseen oo u warramayay Khaliil Alduleymi, qareenkiisii gaarka ahaa ee kiiska gacanta ku hayay ee ka warramayey kiiskaasi ay ku kaceen dadka isaga ka agdhowey ee dhibka geystay, ayaa waxa uu yidhi Sadaam, "Khaliilow, kuuma soo koobi karo inta khalad ee ay sameeyeen dad qaraaba ii ah ama qoyskayga ahi, balse dhammaantood kumaan dhaafi jirin ee waan ka qaban jiray. Waxaanan ka dheeraan jiray in ay awoodda xukunka uga faa'iidaystaan si xun. Waxaa i soo maray qisooyin badan oo aan go'aamo adag ka qaatay oo ciqaab iyo xilka xayuubin ah carruurtayda iyo kuwa qaraabada ii ah intaba. Weligay iigamay duwanaanin Ciraaqiyiinta kale, waanay ii sinaayeen dadkaygu. Mar kasta oo dhib la iiga soo sheego Cuday, Qusay ama cid kale oo qaraabada ah, waan ka xumaan jiray, si weyn ayaanan uga gelgelan jiray, waxaanan dhimi jiray awooddooda. Maalin ka mid ah maalmihii adkaa ee dalka Ciraaq cunaqabataynaha lagu hayay ayaa waxa i soo gaadhay in gaadhi qaali ah oo kuwa raaxada ah wiilkayga Cuday loo soo hadiyadeeyey oo uu hadiyad ahaan ugu keenay mid ka mid ah tujaarta waaweyn ee dalku. Cuday waxa uu lahaa baabuur fara badan oo kuwa raaxada ah, isagoo oo marka horeba gaadiid badan haystay. Waxaan ilaaladii iyo shaqaalihii gaarka ii ahaa weydiiyey gaadhigaasi cusub ee qaaliga ah ee Cuday loo keenay goobta uu yaallo. Markii aan ogaaday in kaasi iyo kuwo kaleba oo uu isagu leeyahay ay yaallaan barxadda guriga weyn ee golaha qaranku, waan tegey goobtii xaruntii weyneyd ee golaha qaranka. Waxaanan dab qabadsiiyey dhammaan gaadiidkii halkaasi yaalay oo ahaa moodeeladii ugu dambeeyey ee uu lahaa Cuday, waxaana ku jiray gaadhigii cusbaa ee imika uun la keenay. Waxa kale oo aan maalintaasi gubay dhowr gaadhi oo kale oo la ii sheegay in Cuday leeyahay. Mid ka mid ah istaafkayga gaarka ah ayaa igu yidhi, "Mudane madaxweyne, maxaan ummadda ama xafiisyada dowladda gaadiidkan ugu qaybin weynay inta aad gubayso? Haddii aan dadka qaar gaadiidkan siino, waxaan ka cabsi qabay in ay Cuday ku beerto aargoosi oo uu dadkaasi gaadiidkiisa la siiyey hoos hoos ula dagaalamo. Nacaybka ka dhalanaya ayaan diiday arrintaasi. Waxaan aad u diidanaa ummadda oo dhibaato kala kulmaysa cunaqabataynta lagu hayo. Miyuu inankaygu ii wadan karaa gaadiid qaali ah? Taasi ma oggolaanayo. Waxa kale.
Oo gubistani tilmaan adag u noqonaysaa kuwa gaadiid qaali ah ku tasarufaya iyada oo dadkoodu culays dhaqaale hayo. Sidaas ayuu yidhi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen Almajiid. Khaliil Alduleymi, qoraaga buuggu, waxa uu yidhi: markii uu intaasi oo dhacdo iiga warramay Sadaam Xuseen, gaar ahaan tallaabooyinkii uu ka qaaday qaar ka mida qoyskiisa oo ku kacay falal aan wanaagsanayn iyo kuwo kale oo badan oo qisooyin ah oo uu iiga warramay, ayaa waxa aan weydiiyey madaxweynaha: "Mudane madaxweyne, haddii aan doc kale wax kaa weydiiyo, carruurtaadu, gaar ahaan Cuday iyo Qusay, miyay ku lahaayeen wax saamayn ah dhinaca siyaasadda iyo go'aan qaadashadaada iyo guud ahaan qaraarada siyaasiga ah ee dowladda?" Waxa uu madaxweynuhu igu yidhi sidan: "Abadan, weligay qoyskayga yari wax saamayn ah kuma yeelan qaraarada siyaasiga ah ee aan qaadanayey ama dalka ku hogaaminayay. Qoyskaygu weligay saamayn kuma yeelan siyaasadda dalka iyo saamaynta go'aamo masiiri ah ama kuwo caadi ahba. Qaraarka ama go'aamada talo ee aan qaadanayay waxa ay ka iman jireen jihooyinka ay khusayso. Hoggaanka dalka ayaa iska lahaa maamulka iyo go'aanada. Cid aan jecelahay iyo cid qaraabo ahaan iigu dhowi marnaba saamayn kuma aanay lahayn. Maalin keli ah cidina go'aan naguma yeelan. Hogaamiyaha ayay waajibkiisa tahay in uu talada san ku hogaamiyo ummaddiisa, isaga oo wadatashi kala gelaya inta talada la leh ee ay taladu khusayso. Waaxyaha dowladda ayay taladu ka imanaysay ee qoys saamayn kuma lahayn arrintaasi." Sidaas ayuu yidhi Sadaam Xuseen. Xumaynta Maraykanka ee sumcadda iyo wejiga dhabta ah ee Sadaam Xuseen. "Xeeladda Rabbi baa leh iyo noloshiinna, xataa lafahayga ayaa idinla dagaalami doona." Tani waxay ka mid ahayd halkudhegyadii uu qoray markii uu ku jiray Sadaam Xuseen xabsiga Maraykanka ku lahaa gudaha dalka Ciraaq. Hubka wax baabi'iya. Khaliil Alduleymi halkan waxa uu kaga warramayaa gaboodfalladii iyo beenihii ay Maraykanka iyo reer galbeedku ka sheegeen dalka Ciraaq ee ay ugu marmarsiyoodeen duulaankii ay ku baabi'iyeen. Jimmy Carter, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanku, waxa uu yidhi: "Weerarkii Ciraaq lagu qaaday kuma uu iman sababihii la sheegay in weerarka loogu qaaday, laakiin Sadaam Xuseen waxa uu halis ku ahaa Israa'iil, waxaanu hore ugu dhuftay 39 gantaal ama saaruukh oo halis ah." Hans Blix oo ah khabiir dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiga ah oo u dhashay waddanka Sweden oo ka hadlayey xaaladda Ciraaq usbuucii saddexaad ee duulaanku socday, waa duulaanka Ciraaq lagu qaaday, waxa uu yidhi: "Weerarkan Ciraaq lagu qaaday ma aha mid imika dhashay ee waa mid muddo dheer laga soo shaqaynayey." Waxa uu sheegay in uu caddaymo iyo markhaatiyo cad oo badan u hayo in duulaankaasi aanu ahayn mid ku yimid sida loo dhigay ee uu ahaa mid muddo dheer laga soo shaqaynayey. Dhammaan sababaha ay Maraykanka iyo xulafadiisu ugu marmarsiyoodeenna ay been abuur tahay, sida hub wax kumaada oo kale. Ma jirto hub wax baabi'iya oo Ciraaq haysatay. Dhinaca kale, khabiirka ku takhasusay arrimaha hubka wax kumaada ee Maraykanka, David Kay, oo ahaa xubinta ugu sarraysa guddida baadhista hubka wax kumaada ee Maraykanka ee uu dalka Ciraaq u diray, waxa uu maalmo ka hor duulaanka Ciraaq sheegay in aanay Ciraaq haysan wax hub ah oo wax baabi'iya. Mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay sameeyeen kutidhikuteen iyo brobagando qorshaysan oo sumcadda lagaga xumeynayay Ciraaq iyo gaar ahaan Sadaam Xuseen si loogu marmarsiyoodo. Khaliil Alduleymi waxa uu yidhi: "Markii Ameerikaanku soo qabteen Sadaam Xuseen, waxa ay ku dadaaleen in ay wejigiisa dhabta ah xumeeyaan, in ay sumcaddiisa xumeeyaan sidii ay u xumeynayeen sannado badan oo hore, gaar ahaan in ay warbaahintu aad u xumayso ama tashwiih ku samayso wejiga dhabta ah ee Sadaamka la afduubay. Xataa isaga oo shahiiday oo ay daldaleen ayay geeridiisa kadib sii wadeen xumaynta sumcaddiisa. Waxaanu ahaa qorshe loogu talagalay in guud ahaan Carab iyo gaar ahaan Ciraaq lagu tuso in hortooda lagu baabi'iyo hogaamiye calaamad ama astaan u ahaa halgan iyo hal adayg. Gaar ahaan waxaa sidan loo sameynayay in Ciraaq iyo dalalka kale ee awoodda lahaa ee looga baqanayay Israa'iil ay si macnawi ah mar walba uga dhaadhiciyaan xumaanta Sadaam Xuseen si loo aamino, ugu dambayna uu u noqdo mid aan laga murugoon waxa loo geystay Ciraaq darteed. Sadaam waxa uu ahaa ramsi ama astaan hogaamiye mujaahid kani adag oo ku madax adag gumaystayaasha casriga ah. Waxa uu diidanaa in uu madaxa u foorariyo Maraykanka iyo jaalkiisa. Waxa ay ku eedeeyeen in uu Israa'iil ku dhuftay 39 gantaal, sidoo kalena cadow u yahay. Ku ad adkaanta mawaaqiftiisa ayaa ka dhigtay mid gaar ah oo ay si gooniya u bartilmaameedsadeen."